Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijkan uu marti noogu yahay Cumar Maxamed oo loo yaqaano Abu Ayaan, islamarkaana hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab, qaybo kala duwan oo dhinaca maamulka Al-Shabaab ahna soo maray, heer uu gaaray inuu ka mid noqdo maktabka dacwada ee kooxda, gaar ahaana qeybta la dagaalanka firqooyinka ee Al-Shabaab oo uu maamulka ahaa iyo gacanyarihii hogaamiyihii kooxda Ibraahim Afqaan oo uu soo noqday. Ayaan ka wareysan doonaa sida ay u dhisan yihiin ururka Al-Shabaab iyo aragtidooda ku aadan dagaalka ee ay dadka Soomaaliyeed muddada ka badan 20-ka sano ku hayeen. Sidee kooxdan u qortaan dhalinyarada, sideyse u saameeyaan aragtida dadka da-da yar ee markaasi jiilasha soo koraya oo inta badan iyagu u dagaalama kooxda Al-Shabaab? Sidoo kale waxaan eegi doonaa dood bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafayba taagneed oo ku aadaneed hanaanka maamul ay u dhisan yihiin ururka Al-Shabaab, iyadoo oo deegaan gaara iyo qabiil gaara loo tiiriyo inay aasaaskooda iyo maamulkooda intaba leeyihiin. Abu Ayaan, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Baraarug. Ugu horeyn, markii ay dadku maqlaan wuxuu ka tirsanaayay kooxda Al-Shabaab, waxaa laga yaabaa in ay sawirtaan nin Al-Shabaab ah oo inta badan waxaa la yidhaha aragtida Al-Shabaab qof qaatay inuu tanaasul way adag tahay. Bal noo waran adigu.
Bismillah, waa ku salaamaya saaxiibkey, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed daawanaysa meel kastay joogto. Runtii qofka markii la dhaho waxaa waa Excel shop, waxaa laga yaaba Arsenal ka hor miya la aaminayo, maxay doofaar isma daahiro, isma bedelin, ama waqayaana weli wataa, ama maxay ahayd ninka shaydaanka uu nagu soo laabtay, maxay ahayd dhibaato kale uu soo wada, waxaasoo dhan waa ku fikirayaan dad badan. Laakiin qofka bini aadanka ah wuxuu maraa marxalado ayuu maraa. Qof kastana oo bini aadan ahna wuu garanaya marxalad. Marbaa yareed, marbaa dugsi qur-aan dhiganaysay, marbaa maxay dugsi sare dhiganaysay, marbaa nin oday ahoo lala tashta noqotay. Marka marxalad ayuu marayaa, maalin kasta marxalad buu soo maraya. Fikir ahaana qofku wuu isbedelayaa maalin kasta, wax baa saameynayo oo bedelaya.
Waxaan rabaa in inta aanan aadin sidii aad ku go'aansatay inaad kasoo baxdid iyo wadiiqooyinka usoo martay, ugu horreyn goormay ku biirtay, sidees ugu biirtay?
Aniga marka ugu horeyso waxaa ku biir 2006-dii, mar anigu Sweden joogo oo meeshaasi jaamacad ka dhameeyey oo nolol ku haysto oo xaasi caruur i degan yihiin, ayaa waxaa lagu soo celiyey markii BBC aad dhegeysanaysa ama kaleeto dadkii sheekeysanayaan. Soomaaliya waxaa hogaami kooxeed baa haystay, dadkii maxay ahayd layskuma gudbi jirin, nin kasta meel yar buu iska haystaa oo ka taliyaa, qofki siduu doono shahaado laa ilaaha illa kabacdiyaa la dilayaa. Waxyaabaha anagoo maqli jirnay. Aniguna waxaa ka tegay waddanka 1990-ka baa ka tegay, Siyaad Barre madaxweyne ah. Maan arkin dagaalada sokeeye iyo isbaarooyinkan iyo hogaami kooxyada waxa. Marka dowladnimadii ragga marka waxaa bilaabatay marka 2006-dii in kuwa maxaakiim is abaabuleen, ay magaalada Muqdisho nabad ka dhigeen, ay jidadkii iyo isku fureen, meelihii isbaarooyinka hogaami kooxeedkii dhan la qaaday, oo dadkii ay marayeen Muqdisho ilaa Kismaayo ilaa Gaalkacyo waxa isbaaro u marka wax lagu farxa ayay ahayd. Marka waxaa markaan ku faraxna ka bacdi ay waxaa maqlaynay idaacadaha culimmadii oo kala duwan iyo siyaasiyiintii iyo dadkii dhan oo dhahayo wadankii nabad buu noqday, 6-dii bilood nabaddaa la dhahaa.
Marka waxaad ka war heshay iyada oo adoo waxaa ogeed dalka uu nabad yahay oo dowladda ay ka jirto, kadib waxaad maqashay dowladdii jabhado iyo kooxo hubaysanaa riday. Kadib waxaad heshay aragtida ah in kooxihii dalka burburiyey dad islaaxiya ay yimaadeen.
Islaaxiyaa yimid. Markii dadkii islaaxiya yimid waxaa maqlay haddana ciidan Etoobiya ah oo ayaa waddanka kusoo duulay oo rabaan in maxaakiimtana ay burburiso. Ani marka su-aalahaas weydiinaya waxay ahayd, maxaakiim Itoobiyaanka hadday rabaan islaax iyo wanaag hadday u socdaan, maxay u imaan waayeen waqtiyadii ay hogaamiye kooxeedkii iyo burburkii ay joogeen? Markii la islaaxiyey dadka dhan ay faraxsan yihiin, sababta u imaanaya maxay tahay? Kista yar wanaaggaana diidan yihiin. Marka waxay dhahayeen dowladdii Soomaaliya waagaasi Cabdullaahi oo inkirsan BBC ma ay joogaan dhahayaan, ayaa anigu waxaa ka daawaday TV Canal 2-ga oo Swedishka, ayaa waxaa laga soo daayay ciidamo dabaabaad wato tiro badan oo ka soo gudbay xadkii Etoobiya ee qaar badana Baydhabo joogaan, ayaa waxaa ka daawada TV-ga oo Swedishka. Marka waxaa ii caddaatay in dowladdaasi waqtigaas ay been sheegayso, Itoobiyana waddanka uu joogo oo noo rabo inuu burburiyo. Ani markaa waxaa markaas waxaa maqlay wixii dhiig loo kaca, ana waa soo dhaqaaqa marka.
Intii aad Sweden joogtay, dabcan waxbarashadaada Sweden ka hor Soomaaliya intaad ka tegin, xaggee heerkaa waxbarasho marayay?
Ani Soomaaliya waxaa maraya dugsi baa dhigtay. Marka Sweden aad tagana, maadaama oo waqtigaasi dagaalada sokay uu soo dhawaa 1990 oo systemka sii burburayay, waxaa ku qasbaneen luqadii Swedishka inaad baro, dugsi hoose dhexe dib usoo baratid oo dugsi sare haddana dib usoo dhigto, kabacdi jaamacadda aan galo. Marka waxbarashadii jaamacaddii markaasi aad dhigtay ayuu ahaa. Marka markii igu quruxda badneed oo isdhahay alle lehe waxaa soo baratana ku shaqayso. Markiina marka
Waxaan rabaa dadku inta badan waxaa loo tiiriyaa Al-Shabaab in ay firqooyin ka mida kooxaha diimaha ee dalka ka jira ama manaahijta kala duwan ee dalka in ay koox ka mida ay inta badan ay u badan yihiin. Adigu tacliintaadii qaab dhismeedkeedu sidoo ahaay, manhajyada wax kusoo baratay, dhinkoo jiray?
Anigu horta waxaa kasoo koray oo kusoo koray famil oo suufi oo qaadiriyi ah. Marka markaasina anu dugsiga dhiganayo sare ayaa maxay ahayd waxaa la kulmay dhalinyaro maxay ahayd oo iyagana isku magacaabay inay yihiin islaax iyo waxa iyo oo kutubo iyo waxay siiyeen kitaab Qur-aan weliba oo ilaa jus tabaarak oo af Soomaali ku qoran. Aad baan ula dhacay oo macnaha kitaabka Qur-aanka markaa aqrinaysid ebel macnahooda maan aqoon.
Soo turjumanaya.
Si turjuman baa helay xoogaa xadiis beesha, laakiin diinta si fiican ugu fahamsaneyn baan waxaa aaday Yurub. Yurub markaa aaday kabacdi Yurub waxaa imaaday ummaddii muslimiinta ahay, waddan kasta ayaa imaaday, fikir kastana halkaas wuu imaaday. Marka waxa ajaanibtuna waxay tahay isku iskuul baa noqonaysaan, saaxiibaa noqonaysaan, isku masaajid, halka masaajid aa ku tukataan. Ma leh waddan nationality, waxaa iska leh muslimiinta iska leh. Marka meesha markaa joogtid dee dacwadii iyo dadkii iyo muxaadarooyinkii waxa aad dhegaysato waa ku saameynaysaa. Marka waxa ani markaasi wax ka bartay firqooyin kala duwan oo waqtigaasi joogay, meeshaas joogay, ayaa kutubahooda dhegaystay oo akhriyay oo dhegaystay. Laakiinse soo bixitaankii aan soo baxaye firqo gaara ma ahayn, waxay ahayd bulsho kacdoon ah oo maxaakiim waddanka ee ka dhalatay, isla markaana
Maxaakiimta xataa way ugu wada jireen dhinacyada.
Maxkamadda waa ku jireen oo Al-Shabaabka waa ku jireen, oo waqtigii maxaakiimta ani imaaday Al-Shabaab baa la kulmay oo Al-Shabaabkii baa la socdaba waagaasi oo amiirka ka ahaa Sheekh Shariif. Maxaakiimta de waaba joogeen, waa lasla wada joogay. Marka sidaa ayaa ku imaaday aniga.
Waa tahay. Markaa imaatay marka Muqdisho, maxaakiimta iyo waxa dhan ma isku dhex jireen mise Shabaab geesi u taagnaayeen?
Horta waa isku dhex jiro. Aan maalinta koowaad aa imaaday oo ka imaaday dalka Sweden, waxaa raadiyey imaaday Hotel Ramadaan. Hotel Ramadaan waagaas ayaa imaaday Hotel Ramadaan.
Socdaalkaaga iyo ujeedada safarkaaga waxaa waa inaad tiimka, inaad kooxdan ku biirtid oo habeen Aragti kale uma
Maxaakiimta imaado. Aan kusoo beera, cid kaleeto uma imaan.
Waa tahay.
Maxaakiimtani inaan garab siiyo oo Etoobiyaankani waddanka waa qabsanaya la dhahay, TV-gan aan ka arkay inay soo gelayeen, inaan ka hortago. Markaa arkayba isla marka tigidkaa soo gasto oon soo dhaqaajiyey. Markaa imaaday kabacdi waxa aniga laakiin aan la kulmay waxay ahaayeen Hotel Ramadaan kula kulmay dhalinyaro firfircoon oo badankooda ka imaada, qaar Australia ka imaada, qaar Maraykan ka imaada, ama Mas'uul Amrikiya ayaa kamid ahaa dhalinyarada la kulmay 2006-dii. Waxaa kamid ahay maxay ahayd Sheekh Fuaad Shongole, oo rag badan baa ayaa kamid ah. Markaa imaaday, marka dhalinyarada ani aan la kulmay waxayba ahaayeen dhalinyaro Al-Shabaab ah. Al-Shabaab bayba ahaayeen.
Markaas way guursanaayeen.
Maxaakiim under maxaakiim ayay Al-Shabaab ku ahaayeen. Markii la doortay markaa Axmedow ee loo doortay maxay ahayd inuu aado Jubbooyinka, safarkiisa uu ka baxayay Muqdisho ay ku raacayaa ka mid ahaa. Anigii Abu Maxamed Amriiki midee dhahayeen Maraykanka imaaday oo asalkiisa hore Mexican ahay, iyo Amsuur Amriiki iyo Rag badan ayaa rag aan isdheere oo isagana Kenya, rag badan baa meesha iska raacna calaa ayi xaal. Laakiin markaa xagga tagna waxaa tagnay oo meesha jooga Abu Ibraahim Assuudaan, ninka la dhahay Alqaa'ida dhan ninka u fadhiyey Soomaaliya.
Suudaan hami ah.
Sudanis waa asalkiisa. Abu Ibraahim Suudani, Abu Cabdalla Suudana loo yaqaan. Marka Kismaayo ayuu waxaa ku arkay gaari uu ku qoran yahayba Shabaab maxaakiimta gudaheeda. Marka maxaakiimtu marka ani marka groupka aa ka noqotay waxay dhaheen muhaajirinnimo ee ragga dibadaha ka yimaaday oo luqadaha qalaad ku hadlo iyo ragga Soomaalida ee meelahaas ka yimaaday, dibadaha ka yimaaday, Yurub iyo Maraykanka iyo Australia, iyo ragga ajaanibta Carab iyo ay nooc ahay, group bay noqdeen oo muhaajiriin ah. Raggaasi Alqaa'idada ayay badankooda hoos tagayeen. Markii lagu jebiyeyna meesha, maxay ahayd, Itoobiyaanka u qabsaday ilaa Kismaayo dhulkaasna, raggii badamadow gala ayaa ku jira. Laakiin anigu baabuurkii badamadow galaya waan ka degtay, nasiib wanaag Muqdishoaan soo aaday.
Muqdisho markaas miyaa ugu timid marka?
Muqdisho markaa soo aadaya, Kismaayo lagu Itoobiyaanka ay qabteen, Kismaayo lagu xiray, waa layga soo daayey. Sidaa Muqdisho markaa imaaday kabacdi dee markii Muqdisho ayaa haddana laysku abaabulay oo Etoobiyaan baa meel kasta haysto. Ragga marka waxaa ka mid noqday oo ugu horeeyey ee majmuucadii hoobiyaha iyo waxa Etoobiyaan ku turtuuraya markiina majmuucadaas ay bambatuurka maa noqonay, kuwa hoobiyaha baa raacay aniga.
Oo markaas Al-Shabaab oo magacooda uu muuqdo oo jira.
Waxaa ninka aniga hoos tagno magaca wuxuu haystaa Raskamboni, laakiin Al-Shabaabkii ayaa wuxuu ahayba Raskamboni iyo mucaskarkii Salaxadiin oo isku tegey ayaa Shabaabka la dhahay. Marka shaab waaye, laakiin under Raskamboni ah. Markaasi marka dambeta ayaa waxay noqonaysaa in Raskamboni dhan meesha uu ka baaba'o oo Al-Shabaab xoog ku qaadato, waxay ajaanib dhan Al-Shabaabka meesha kusii xoogeystaa. Laakiin ninkii aniga markaa hoos tegeyne wuxuu sheeganayay hubkii iyo lacagaha waxaa siinaya Raskamboni siinaya, laakiin dhalinyaradii la joogtay waxay dareensanaayeen inay yahaayeen Al-Shabaab.
Goormuu magacan Al-Shabaab uu noqday mid iclaamka loo adeegsado oo ka hoos baxay Midowga Maxaakiimta?
Markii ay maxay ahaatay oo Sheekh Shariif uu la aaday Asmara iyo markii la aaday oo kabacdi la doortay, maxay ahayd, Sheekh Shariif haddana Jabuuti madaxweynenimada lagu soo doortay, kabacdi Shabaabka magac ahaan Xarakata Shabaab Mujaahidiin inay tabeelo kusoo qortaan ee la baxaan iyo markaas bay si fiican u bilaabatay. Intii ka horeysay waxay ahayd siriya ay ku socotay. Al-Shabaabkan waxaa ka dhisnay ajaanibta ay aruursanayeen waagaasi, xataa Raskambonigii ay isla socdeen waa qayaaneen, ajaanibta dhan ayay kasoo kaxaysteen. Xasan Turki oo joogo, maxay ahayd, Raskamboni joogo oo tababarayo oo ajaanibta aad u soo dhaweeyey ayaa xataa ku direen. Markaasi wixii ayaga waxay guryo gooni ay dejinayeen dhalinyarada, waxay sameynayeen waxa la dhahayo amniyad ay u banaayeen, wax isqarinhayo, qarqaris iyo amni iyo dadka dhumanaya iyo waa adiga balaayo waxa waaye oo street ma ahayn, waa balaayo qarsoon oo balaayo qarsoon oo inay ummadda dhibaataysato ay mar hore soo degeen oo ay soo baraandegeen oo ka soo shaqeeyeen ay ahayd oo marka dambe inta lagu baraarugay.
Waxay ka faa'iidaysteen markaas nacaybka ay dadku Itoobiyaanka u qabeen oo ay dhalinyarada inta badan ay u raaceen ayaga.
Dacaabkan Itoobiyaanka qabeen ka faa'iidaysta kow. Waxay kaloo ka faa'iidaysteen waqtigaasi Etoobiya iyaga lama dagaalmo, bal Etoobiya ragga la dagaalmo ugu daran waxay ahaayeen jabhadaha kale. Raskamboni ahayn, Jabha Islaamiya joogtay, mucaskar Caanood baa joogtay, qaybta Shariif oo maxaakiimta laba ay u kala jabtay, Shariif qaybtiisaa joogeen la dagaalamayay. Waxaa joogay qaybta oo Xasan Daraaweys oo madaxdu ah markii hore Doctor Cumar Imaam baa madax ka ahay, markii dambe Sheekh Xasan Daraaweys baa lagu wareejiyey. Qaybtaasaa joogtay oo Xisbi Islaam la baxay markii dambe. Waxaa joogeen Khaalid bin Waliid kuwa la dhahay. Laakiinse waxa oo dhan markaa waxay ku eedeynayeen dadka oo lagu soo tashkiiliyay Al-Shabaab ee balaarta ku helay dhalinyarada badankoodna ay ugu soo dumeen, waxa waaye iyaga annaga ayaa matalayno oo nahay dadka oo xaqa ku taagan oo islaamka iyo diintana rabo oo dowladnimadana rabo oo qabyaaladna ka maran oo bal international ah. Ajaanibta aniga nala joogaan. Haddaa fiirisid maxayd qaybtan Qalib Muuli, haddaa fiirisid waa waxay ku dhahaan waa Mureexaan.
Qaybtan haddii lagu dhaho Mucaskar Cano waxa waa Majeertay isbahaysatay, qaybtan Raskamboni waa Ogaadeen, qaybtan Xasdar, qaybihii dhammaay shabada ayay ku dhufteen oo qabiilo ah. Marka iyaga marka ayaa maxay ahayd waxay iska dhigeen inay yihiin maxay ahayd qolada keliya ay maxay ahayd qabiil ka maran oo ka maran, isla markaana ajaanibtana iyaga ayay la joogaan. Markii iyaga marka dadka badanka saa ayay noqdeen. Kabacdi markay soo xoogeysteen nimankani niman mujrimiin ah waaye oo aan maxay ahayd waxba xeernin oo fikirkooda oo kutaabihii Machiavelli ay aqriyeen oo ah hadafkaaga ku gaar xaq ama baatil, hadafkaaga labadaba, you don't care. Adigu waxaa la rabaa bisoo keliya goolkaa inaad gaarto. Waxa ku gaarayso waxay tahay ha ahaato, xaaraan ha ahaato, xalaal ha ahaato, dhiig daadinaysa ha ahaato ama dhiigga aa shubaysa ha ahaato, waxaad adiga waxaa lagaa rabaa bis meesha aa rabtay inaad goolka aa gaarto gaar. Marka fikirkaasay aaminsanaayeen. Nimankan kaleeto jabhadahana waxay aaminsanaayeen niman maxay ahayd oo diin bartay oo culamo la joogto oo maxay Jabha Islaamiya camal, waa rag culamo oo ictisaam baa la joogeen. Marka nimanka waxaa wax niman diimeed anyway, ama ha saxsanaa ama ha qaldanaade, waa niman maxay ahayd waxaan u sameynayeen isdhahayeen waxaana weligood allahooda ku dhex jira rabbiga itixaadka haray iyo waxii
niman yaqaano ama culimada ahay ama hoggaanka u ahay Soomaalida ahay dadkaas hogaaminaya aragtidaas aaminsanaya yaa ka mid ahay?
Xasan Darawis waa nin culamo waay. Waxaa inta Xasan Darawis waxaa ka horeeyay Doctor Cumar Imaan nin ay dhahayeen oo asagana xisbi islaamka oo nin culamo buu ahay. Maxay ahayd markii la aaday Raaskambooni la dhahda Xasan Turki waa nin waxa uu ahay culamo u ahay, weligiis alihiisa dacwo iyo ku jiro buu ahay. Marka aadid marka ragga waxaa la joogeen xataa ragga haddii xataa diinta si fiican qaarkood u aqoon, xataa rag culamo ayay u fadwoonayay oo ku xirnaayeen. Laakiin nimankan al-Shabaabka culamo mayay ku xirnayn, wax culamo ah kuma xirn, falaaga ayay ahayn. Hadafkoodu maxaan ku dhahay? Xaqii baadil gaar. Sidaa awgeed waxay bilaabeen inay nin kasto oo jabhadihii kale ahay inay shabadayaan, ay dhahaan jabhadan waxaa waaye ama daadaansadaan, hadhowtana ay dhahaan waa mooryaan la dhaho jabhaddii, oo kabacdina ay dagaal ku qaadaan. Oo kuwii kaletana maxay is dhahaan alla leeyahay idiga Etoobiya inaa la dagaashaan oo waddankan inama noqoto ayaa u imaadeen ee dhiig muslim ma rabtaan oo nimankani oo sheeganaya islaam iyo shareeca u soconaan dhahayo, marka majiyaad sheeganayaan hala dagaal. Marka gacantay laabteen nimanka, marka dadkii markii midku gacanta la waa cagtay marinayeen, Jabha Islaami cagtay mariyeen, Raaskambooni cagtay mariyeen, waa aragtay xisbi islaam marka dambe iyagu gabagabee rabo ay al-Shabaabka ahaa al-Shabaab ay sheegaan.
Waxaan rabaa adigu waxaad ka mid ahayd markaas aad timid oo Al-Shabaab aad ku biirtay kooxdii qaabilsaneed hubiyaasha iyo inay tuuraan Al-Shabaab. Maamulkooda goorma u dhismay, maadaama ay kooxahaas ay ka dhex milmeen oo ay ka dhex urursameen? Goormay maamul dhisteen oo ay hoggaan iyo amiir iyo ay yeesheen?
Al-Shabaabka muxuu oo markii horeba amiir wuu lahay oo maxay ahayd bilowgiiba amiir buu lahay 2006dii iyo 7dii amiir buu lahay.
Intay ku dhex jireen.
Way dhex joogeen, masale amiirna wuu lahaayeen. Waxaa amiir u ahay inankudan ama wasiir ku-xigeen waxa uu ahay Axmedoobe ayaa u ahay. Marka maamulkoodu wuu dhisnay oo in directna wuu dhisnay, laakiin markay ay soo ifbaxday in la kala baxay oo Shishriif iyo u arkeen iyo raggii oo la socday ay u arkeen inay maslaxana ay tahay in dowladdii Cabdullaahi Yuusufna lala fariisto, baarlamaankana la balaariyo, halkaasna Jabuutina lagu soo dhiso dowlad oo asagana madaxweyne oo ka noqdo, oo markii horeba asaga amiirka ahay maxaakiimte oo dib usoo laabto, halkaasina maxay ahayd ay dagaalkii ee sokeeye oo ku dhammaado. Mar alla markay oo soo laabtay imaadayn maxay ahayd Shishriif iyo oo loo soo doorto Muqdisho imaaday, waxa uu sameeyey Shishriif dadaalo buu sameeyey in culamo oo keeno dibadda uu ka keeno ragga culammada ay xataa dhegeysanayeen, kuwa ragga Al-Shabaab ka mid ahay. Waxaa ku jiray Sheekh Umal baa ku jira, xataa waa imaaday, rag badan baa imaadeen. Marka shabaabkii waxay rabeen xataa inay xataa la doodaan Sheekh Umal inay gudan iyo waxa iyo rag ka socday. Adi calaa iyo xaal waxay gaalaysiiyeen Sheekh Shariif bay gaalaysiiyeen.
Waxay dhaheen maxay ahayd dimuqraadiyad buu qaatay, ha beesha caalamka buu raacay, UN-ka buu aqbalay, waxaas uu ku aqray. Marka sidaa bay aaday. Culimmadiina waxay taagan yihiin, culimmadii imaaday oo caalamkii ka wada imaaday waxay taagan yihiin waxaanay mataqaanaa sameynayay Sheekh Shariif waqtigiisa uu sameynayay waxay tahay limaslaxa ummadda Soomaaliyeed oo dagaal iyo dowlad la'aan intaas dhan kusoo jirtay. Haddana haddii aad rabtaan soo raaca. Iyaga xataa qalad bay sameeyeen oo ah waxa haddii ay xataa uu Sheekh Shariif wax badan oo ku qaldan yahay isu arkayeen, hadday soo raaci lahaayeen oo ciidan u noqon lahaayeen, baarlamaanka dhinaca ka soo geli lahaayeen, dowladda ay la qaybsan lahaayeen, waxa qaldan markaas gudaha lagu sixi karay. Laakiin iyaga uma socon. Saa waan ku sheegay, gooni baa hadafkooda, gooni buu ahay, meel cilan bay ka socdeen. Hadafkooda waxay ahayd in koonfurtii Soomaaliya gubaan. Hadafkooda wuxuu ahay in maxay ahayd dhiigga muslimka la daadiyo. Hadafku waxa waa cadow ku cun ama ku ciiday ama inagaa talinayno oo baadilkeenan ku talinayna, ama cid kastoo imaato hadduu saxaabada xataa Ilaah dib u soo saaro talin maayan oo waa la dagaalamayna.
Waa tahay. Markii aad ku biirtay oo aad kooxda hubiyaasha ka mid noqotay, adigu jaranjaro noocaad u martay inaad ilaa iyo gaarto inay maktabka dacwada ku geeyaan, oo sidee loo maraa oo processka aad u martay?
Horta markii aad waqtiga hobyaha waxaa waaye dagaalkii oo oon markii Etoobiyaha meel kasta uu qabsaday, ay maxaakiimtana kala carareen oo nin kasto meel ka dhacay, wax Etoobiya oo hor istaagana la la'yahay, raggii maxaakiimtii ciidankooda ugu badnaayna Bandiiradley ka soo carara ka soo jabeen, qaarka kalena ilaa Jilib la bursanaya, ilaa badda madow laga geliyey, ilaa xuduudda Kenya laga geliyey ya ku jiro oo Shariifkii iyo Xasan Daara Aweesi oo shuurada haystay iyo amiirkii dhammaay laga saaray xaduudaha agteeda la geeyey, meel badbado oo cidlo ah oo xayawaan bisle ku nool. Marka Itoobiyaanka ilaa intaasna ay bursanayeen. Markii waxaa la soo abaabulo dhahay, maxaa la samayn karaa? Waa in waan joognaa, namaqlow dadka duur ku jiro, weli ma aan jabinay, waa noolnahay. Maxaa sameynaya? Hobyaha la turtuuraya. Marka hobyaha marka idaacadaha laga maqlaya, xagga hobya lagu tuuray, intaa hobya lagu tuuray, marka waa la soo aruurnaa, ninka niijab waa soo laabanaa, ninka baxay oo Kenya sii aad waa soo laabanaa. Dadki inay dib isku soo laabtaan ayay ahayd. Waxay mid daruuriyaad ay ahayd bis keliya, shaqada keliya waqtigaas la qabanayay oo maxaakiimtii waqtigaas rag ka haray ay u furneed ay ahayd waqtigaas hobyahaas la turtuuray. Marka majmuucadaas ugu horeeyey oo dadka nafta ku soo celinaya horta ka mid ahay. Laakiinse markii toos loo soo wada laabtay, waxaa ka tirsanaa ciidankii oo ay Al-Shabaabka ay dhahay muhaajiriinta, ay dhahay ajaanibta, ciidankii muhaajiriinta ayaa ka tirsanay.
Marka jabhad iyo xisbe iyo waxay kala leeyihiin ma jabhad?
Markaas ma jiran, ciidan bis oo keliya muhaajiriin waxa dhan ciidan baa la wada yahay
Waa tahay.
iyo qayb ciidan ah oo amniyaad ah, laakiinse oo ama bamba tuuraan ama ikhtiyaalaad sameeyaan ama qaraxyo meel u dhigaan u duugaan iyo waxa ayay ahaayeen. Waxay marka wuxuu ku saabsan yahay ciidan ama amni ha ahaado, ciidan oo waxa ikhtiyaalad iyo waxa iyo dhumasho iyo ama foolka fool ha ahaado, wax kale ma dhisneen.
Muhaajiriinta shaqadu maxay ahayd?
Ya.
Kuwa muhaajiriinta oo aad ku jirtay.
Muhaajiriin ciidan bay ahaayeen, ciidan ahaan.
Shaqada aad qabanaysa maxay ahayd?
Shaqadu waxay tahay ciidan meeshii oo Etoobiya iyo xerooyinka la weeraraya. Meesha waxaa lasoo weerarayaa warshada barfuunkii ay joogeen iyo suuqa warshada maxay baxsada meel lahay iyo meelahay joogaan Muqdisho markay tahay iyo gobollada kale meeshay ka joogaan. Marka ciidanka ayaa la wajahayaa oo dagaal foolka fool ayay gelayaan kuwa ajaanibta oo foolka foolka ah. Ilaa marka dambe kuwa ajaanibta waxay ciidanka soo qabsaday markii Muqdisho la dhaho Kaaraan ilaa Cabdilcasiis iyo dhulkan dhan soo qabanaya, ciidanka waxay ahaayeen oo u badnaa waxay ahayd ciidanka muhaajiriinta lahay ama ajaanibta. Laakiin markii kabacdi ayaa waxay bilaabatay makaatibta. Maktab daca baa la aasaasay, wacyigelin baa la aasaasay. Raggii ugu horeeyay maktab daca markii la aasaasayey oo afar qof oo lagu aasaasaa ka mid ahay, waxaa laga aasaasay nin ay dhahayaan ninka hadda Sheekh Dheer la dhahayo. Waxaa kaloo lagu aasaasay nin ay dhahayaan Kashka oo isagana idaacadaha iyo waxaas raadiyaha markaas wuxuu sameyn jiray projectii iyo waxaas shidi jiray. Marka dambe raadi in la sameeyo iyo raadiyahan inay Bilaqaystaan oo magaalada joogo oo raadiya Horn Africa, raadiyaha markay bilaqaysteen, ninka mas-uulka loogu dhigay raadiyaha sameynaya noqday. Ani marka shaqadiisa la wareegay oo ah projectorada inaan shido iyo gobollada ku wareego iyo tuulooyinka iyo wacyigelin ah, waar ha la soo kaco. Marka dadku waxaa loo shidayaa filmaad propaganda loo shidayaa. Qofka markuu uu filimka u fiirsado wuu marqaamaya. Habeenkii projector dheer loo shidaya, waa la marqaaminaya.
Hadda waxaan aragnaa ayagoo dagaalo qaadayo, wax duubaya, wax soo bandhigaya. Waxaasay u duubaan?
Waxay wa duubayaan, waxay u duubayaan waxaa waaye hadhowtii qaar alkataay bay soo deynayaan, qaar badan waxaa waaye tuulooyinka ay joogaan ayay habeenadii projectora ugu shidayaan. Waxay dhahayaan waa kana dagaaladana galnay, waan guulaysanay, intaa qabsanay. Islaamku waxaa waaye ayag marka islaamka isku arkaa magaca waxay leeyihiin ayag islaam. Ma huwa alislaam haddaa dhahday ninka mataqaanaa huwa al-shabaab oo ku dhahaya. Haddaa caysid ayaga islaamka caysa, haddaa la dagaashay maxaa la dagaashay? Islaamkaa la dagaashay. Islaamka diintii ahayd waa Ilaahi subxaana watacaala soo dejiyey.
Waa tahay. Maktabka dacwadaad ku jirtay marka projectyada daari jirtay kadib xagee ku wareejiyeen?
Kabacdi adi dacwada waxaa ka shaqeynaya muddo maxay ahayd joolaadka, joolaad ay dhahayeen oo gobollada lagu wareegaya iyo tuulooyinka, magaaladii oo mushkilad ka jirto ama kalete magaaladii ay qabsadaan oo dadkeeda in la tashkiiliy la rabo, ama magaaladii xoogaa xarakada inay ku kacsan tahay ay arkaan, habeenkii projector loo shidayaa. Marka waa laba projector marka saameyn weyn buu leeyahay. Markuu ninkii shiiqa oo soo qabto microphone oo la soo fariisto oo muxaadareeyo, dadku way dhegeysanayaan maalinta Soomaaliya. Laakiin project waxaa lagu itusi taabsiyey oo lagu soo farsameeyey oo lagu talagalay oo laga soo shaqeeyey.
Isu keenaa, derbiyaa lagu aadinaa.
Derbiyaa lagu aadinaya.
Waa tahay.
Waxaa lagaa dhaadhicinayaa oo lagu shidayaa oo sidii su-aashaas waxaa ku jirta waxaa ka sheekeeda habkii u tashkiiliyaa soo tashkiilinta qaybta ugu weyn tan waa.
Waa tahay.
Waxaa lagu shidayaa Indonesia muslimiinta la laynayo, markaa Falastiin lagu sugay oo ayadana muslimiin la laynayo. Waxaa lagu shidayaa meesha maxay ahayd wadamadaas Asiyaanka oo ayadana muslim lagu laynayo. Markaas waxaa lagu shidayaa muslim le dhibaataysan, mid la qarxinayo, mid la dilayo, mid oo gaal oo jijibinayo. Markaas qofku markuu dhaho markaas oo isku ooyinsiinaysa, markaasaa dhan waa ina wallahi muslimku waa jabeen oo saan waaye, waa ina maxay ahayd loo qiiriyaa, loo istaaga, waa kicinaysa. Marka qofku wuxuu arkayaa maanta dhan haddaa u shida hal saacadood muslim oo adduunka dhan usoo shitay, Iraaq oo lagu baabi'inayo, Yemen oo ku gubanayso, maxay ahayd kitaab quraan meel lagu gubayo, kuwa gabar masaakiin muslimada xijaabka laga jiiday. Adiga marka barnood u shidid ninka waxaa soo gelaysa inuu u hiiliyo.
Waa xanaaqaya.
Waxnaagaya marka inuu hiiliyo, markaas laga faa'iidaysanaa la dhahaya u hiiliyey oo maxay hadda maxay ahayd islaamka meeshaasoo maray ilaa iyagaa islaamka bogsata waxa la baabi'inaya, dadka la baabi'inaya islaam bay ahaayeen. Adigana marka waxa oo meesha jooga ku wacdinaya waa islaamkii, islaamkiyaa kula hadloowaay. Adigu qof marka islaam baa tahay bogsata, waxaa ku qasbantahay in islaamka soo raacdid, islaamka soo raac. Marka ayagoo khiirasan bay ku imaanayaan 40, 30, 20, qor qor qor, markaas la qoraya. Meesha tashkiil iskugu weyn meeshaas weeyaan. Marka filmaadka waxaa dhan ay u duwayaan waxay tahay inay filmaadka xagga keeneen iyo kuwii ay ka duween isku qasayaan.
Kadibna dadka u daaran.
Markaasaa lagu keenaya bahal oo laga soo shaqeeyey oo rag khubara fariistay oo ta'siir leh oo amiirkooda qur-aan akhrinayo oo haddana gabay ku kabaayo, axaadiis inta lagaaga soo tuuro, wixii nashiido oo lagu dhahayo nacam Cusaama inta lagaaga soo geliyo, adoo nashiido lagu soo saaro bahashii marka lagaaga dhigo heestii carabta lagaaga dhigo inuu tahay min waxyi inuu kusoo degto oo qur-aan iyo diin inay tahay. Marka adaa waxaa lagaa dhigayaa inay islaamista yihiin oo xataa muusig iyo waxaas ay lahayd, laakiin muusigada waa muusigi uu yahay luqadda waxa waaye waa carabi, muusigada intii waa ku jirtaa waa cadi bahal lagu soo farsameeya lagaa soo dhigaya, laakiin Muusiga Soomaaliya Markaas waxaa lagaaga dhigayaa bahal oo waxaa laga hadday nashiidooyin Soomaali waa la alifay.
Soomaalida un bay ka ilaalinayaan. Ee, kabanka.
Ani markaa xagga jooga nashiidooyin Soomaali iyo qaar xataa inaa xabad aliftay ku tuurtay laba xabo, laakiin ma ogolan iyaga nashiida Soomaaliya. Waxay nashiida Soomaaliya markaa fahanto, waxaa fahmaysaa nashiidooyinka carabiga ah, aa fahmaysaa inay waxaan hadal u yahay oo diin ahayn. Marka qofkii saasaa loogu sameeya.
Marka laga soo tago filimaantaas ay u daarayaan dadka, maxaa kale oo ay u isticmaalaan inay dadka ku tashkiiliyaan, aalaadka kale ama falsafooyin kale ay dadka ku xirigeliyaan, gaar ahaan dhalinyarada maskaxdooda ay curdunka tahay, sidee u adeegsadaan?
Qofka dhalinyarada ah waa diin jeceliya, Waxaa la soo goonayaa shiiqyada ah adiga maxaad isdhehaysa alle lehe tacsiir kugu leh. Sheekh Mustafa hadlaayo, Umul waa hadlaayo, Shibil waa hadlaayo, adi culummada isdhehaysa midkood doona hada, Sheekh Nuur Cali Jaamacadoo doona hadlaayo, Sheekh Boqorsoona hadlaayo, adi culummo badan bay soo goynayaan. Masale waxay ka soo goynayaan hadalkii dhammaystirnayn, sida faweylu lilmusalliin camala lagu soo daarayaa hog iyo waadin aad waxaa sugnad kuwa salaada dugta waa mugsood, salaada inaad iskaga cararto waay adoogii balaayo waa mugsood tahay, ayadda lama dhamaystira mugsood tahay. Hadalladay ku soo jarayaan, markaas waxay kaaga dhigayaan hadalkooda kaaga dhigayaan in waxaani uu gaalnimo yahay. Waxa ay ka rabaan inay kaa dhadhicin waxaan inuu gaalnimo yahay. Markaas waxaa u arkaysa adigu waa afarta gees kaa soo geliyeen gaal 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 gaal. Adiga qofka muslimka wuu ka cararaya gaalnimada. Marka gaalnimadu meelna waxaa laga soo tashkiilinayaa culummadaas hadalladiisa soo jaran oo waxaan dhan lagaaga soo dhigay inuu gaalnimo yahay ilaa iyaga maahinay oo waxay ayaga wadaan oo jihaad u yahay oo ko lagaaga soo dhigay. Waxaa kale oo kaasoo tashkiilinaya waxay tahay kaasoo marayaan Etoobiya nacabkana kaasoo marayaan. Waxa kaloo kaasoo marayaan waxay dhahayaan, waxay ku dhahayaan tan ugu weyn waxaa waaye shareecada Ilaahi subxana wataala laguma dhaqmo. Qofka muslimka waxaa waaye aayadaba Qur-aan baa Ilaah subxaana watacaala ku dhahayo qofkaa ku xukumay maxay ahayd wuxuu Ilaah soo dejiyo waa gaal. Marka sidaa awgeed meeshaas ku maray ayagoo tafsiirkii waxa ku qab, laakiinse kuma sheegaya runta. Yaa Soomaali shareecada ku dhaqma haddaan ku weydiiye hadda, yaa Soomaali shareecada ku ani tusaale ahaan hadda iska hadlo, aniga hooyadii aabbahay dad muslimiin bay ahaayeen, way isnikaaxsadeen shareeco waa shareecada muslim. Hadday gaalo ahaa lahayn dee inay iska sinaysteen iska dhalan lahayn ama sambo wada noolaasha ku dhalanayn sida gaalada, soo ma? Nikaax bay tegeen, sheekh baa la hortegey, waa lagu nikaaxay, salaad bay dugtaan, waa soomaan, dugsi Qur-aan bay geeyeen, macallin bay lacag siiyeen, waxay dhaheen ninka Qur-aanka iisoo bar, kalaamka Ilaahay iisoo bar, hadalka Ilaahay. Salaaddii ugu soo tarbiyeeyeen, ciidihii maxay ahayd dhar lay gadayaa, maalmihii ciidihii ciidayaa, salaamu calaykum aan dhahayaa, wa calaykum asalaam lee soo baray hindhisoo markaa dhawa alxamdulilah ya raxmakullah lee dhahay. Waxa oo dhan mataqaanaa ee dhan oo waa shareecadii waa markaas xijinaysid oo soomaysid oo salaadaysid oo guursanaysid waa shareecadii ku dhaqmaysaa. Laakiin iyankii shareeca muxuu yaqaaneen? Shareecada Ilaahi subxaana watacaala waxay u yaqaaniin ay ka dhigeen jus oo keliya, wax meel yar dhibicdaas oo tawxiidka aqrinaysid, shareecada kuma dhaqmaysa kule laa ilaha illa Muxamad rasuulullah dhah, soo shareeca maaha. Qof muslim ah dhah, anaa muslim, soo shareeca soo ma waxaas dhan ma. Waxaa leeyahay tuug qofkii hee gacanta ka gooya aa shareeco ku dhaqma oo keliya, qofkaasaa muslim ah. Okay, waxaan naqaanaa taariikhda Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, waqti hal sano dhan buu wuxuu dhahay faqri iyo abaar iyo inay dhicin inay dhacdo mataqaanaa oo sana tuug gacan lagama goyn. Hayo Cumar bin Khadaab shareeco kuma dhaqmo, hoosta ka xariiq marka. Okay, qof kastoo shareeca ku dhaqmo waa gaala dhahday Soomaali. Najaasi maa la dhahay ninkii Etoobiya haystay ee soo islaam ya boqorkaa soo islaamay, dee xataa salaadihiisa iyo soonkiisa uu qarsanaya salaadiisa.
Boqorka boqor
Wuxuu meesha ku xukumayna waxay tahay sharcigii iyo dastuurkii waqtigaas u yaalay ayuu ku dhaqmayay, nasaara iyo diintooda ku dhaqmayay. Sharci Ilaahay, kitaabkii Ilaahay kuma dhaqmay, qaala tacaala qaala rasuul kuma dhaqmay. Nabiga sal Allah alay slam markuu dhintana salaad janaaso ayuu qayba ku dugtay. Marka ayaga waxay kaaga dhigayeen inay Ayaga keli yihiin oo ayagana ay yihiin xataa tuug gacan kama gooyaan iyaga hadda mugsata oo qofkii gacanta ka goynaya arkaysid tuug ma ninay soo tacdiibiyeen ay been sheegayo markii tuugaasi tuug waa ay dhahay gacanta ugu goynaya.
in ay kala yihiin dadka sharciga haysta.
Sababta waxay rabaan dadka inay tusiyaan anaga waxa waa sharaa tuuga gacanta ka goynay muujeedaan saas sharca ugu dhaq aawe.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan kitaabo gaara oo aan culamada kale aysan akhrin ama saxwa islaamida ama suufiyada oo ayaga u gaar oo ay iyaga qorteen oo ay samaysteen oo ay dadka u akhriyaan, ma jiraan?
Ha, nacam. Waxaa jiro kitaabo markino amniyaadkooda u akhriyaan, kitaabo amniyaadkooda u akhriyaan, waxay ka soo qaataan Nin la dhahayo maxay ahaatee, horta dhaqankooda waxay ka soo qaataan Abu Cabdiraxmaan Amiin ee dhahayaan oo mujrim ahay oo Jazaari, waa taqaanaa waddanka Algeria la dhahay, 1 milyan oo muslimiin ku dilay masaajidaha inuu dad ku dilo, qarxiyo, ninkii bilaabay Cabdiraxmaan Amiin la dhahay.
Waa tahay. Kitaabo qoran
Horta fikirkiisay horta qaateen, laakiin markii ay tahay markino amniyaadkooda ay tahay, waxay u akhriyaan kitaabaha oo amni ah oo xataa islaamka ya kitaabo Mossad iyo maxay ahaatay meelo kale ay ka keeneen Yuhuudi.
Magacyadooda ma xusuustaa?
Magacyadooda exact ma, laakiin waa haddii la raadiyo exact magacyadooda kitaabaha amnigooda u akhriyaan, amniyaadkooda u akhriyaan oo diinta
Kuwa fikirka oo ay dadka kusoo jiitaan dhalinyarada kale kusoo xergeliya maxaa kamid ah ayaga oo ay gaar ku yihiin, kitaabo ay dadka u akhriyaan ama maamooyinka xataa ay u dhigaan dugsiyada dhalinyarada ay u akhriyaan si ay usoo jiitaan?
Kitaabo horta ayaka ay gaar u leeyihiin oo dhahayaan oo markay caqiide ay tahay amniyaadkooda waxaa kitaabo u gaar ahaa jiro, xabsiyadoona kitaabo u gaar u akhriyana jiro ay xabkii xabsigii dadkii tacdiibinaya waxaas u soo daliishadaan. Laakiin markay dhahayaan dacwada kale taafaafinayna dhahan, waxay iska dhigaan inay yihiin niman oo kitaabka Maxamed Cabdulwahaab qaatay oo asuul salaasa iyo kashku shubahaad iyo qud caqiidada dadku akhriya u akhriya. Laakiinse kitaabkii markay ay u akrinayaan, kitaabka Maxamed Cabdullah markay u akrinayaan ma qaataan, macnaha waa iska dhigayaan kitaabka wataan jaldkay ku tusaan, waa ku akrinayaan laakiin kuma dhaqmaan.
Waa sida muxaadaraadka culimada oo kale way
For example, kitaabka Maxamed Cabdulwahaab ee dadku u akhriyaan ugu badan waxaa ku jiro kitaab ee dhahay Nawaaqid Islaam la dhahay. Kitaabka Nawaaqid Islaam qodobkiisa afraad islaamka waxa burburiyey 10, wuxuu dhahayaa Maxamed Cabdullah dhahaya 10 waaweyn nawaaqidaa jirto burburinaya.
Waxyaabaa buriyay islaamka. Toban nawaaqid.
Qodobkiisa afraad waxaa ku qoran markii faman lam yaxkum bimaa anzala fa ulaa'ika hum alkaafiruun markuu sharaxayo, wuxuu dhahayaa Maxaa Cabdullah firso, qoftii ictiqaada oo rumaysta, ma fahamtay, in casrigaani oo la jaan qaadi karin kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ama lagu xukumi karin casrigaani, ma taqaanaa, ama aaminsan in xukunkii Ilaahay xukun kaloo ka fiican inuu jiro, fahaadaa kaafir waayu dhahaya. Muxuu ku xiray Maxaa Cabdulwahaab? Ictiqaadu ku xiray. Iyagana maxay dhahayaan? Wuxuu dhahay qofkii oo ku xukumin faman xakum bimaa anzala, shay ka mid ah diinta Ilaahay, haddaa kitaabka Ilaahay ay aa ka soo qaadan weysa oo ku xukumin wax kaleta aa ku xukuntid, fa anta ictiqaad haddaad doonto kitaabka Ilaahay inuu yahay kii laysku xukumayey uu xaq yahay oo casriga adigu gaala ku noqonaysa oo dhah. Okay, markii iyaga ay dhahaan taasi maxaa Cabdullah waa ku khilaafeen, waana akrinayaan kitaabkiisa, bal iyagana waa samaynayaan. For example, qofka ku xukumin kitaabkii Ilaahay wax ka shay ka mid ah waa gaal noqonaa Soomaana. Okay, maxaa ku xukuntay Al-Shabaab haddii la dhaho inaad soobe ku dishid 1000 qofood oo muslimna oo tuuxisanayo oo hooyo iyo aabbe iyo carruur ah oo ganacsato ah oo magaaladooda joogo oo waddankooda muslimka dhex joogay, deegaankooda joogo, maxaa ku dishay oo ku dishay? Bal kitaabka Qur-aanka ka tusi. Kitaab Quraan waan kaa tusi kara. Kitaab Quraan dhahay maa jiro, kitaab Quraan aayad dhahays maa jirto muslimiinta hala qarxiyo ama hala dilo. Marka muxuu ku xukumay? Maxaa ugu xukunta? Waa yahay intaasuu dad dhan fiiriya waan ka xunnahay. Wuxuu ku dhahay maxay ahaatay waxaan beegsanaynay laba qofood oo meesha mar. Okay, laba qofood meerso 1000 qofood muslim u dishid, meesha dhiigga muslimka Ilaahi subxaana watacaala xaguu ka yahay? Marka kitaab Ilaahay iyaga kuma xukumaan. Okay, mar labaad aawa kitaabka Ilaahay ku qoran tahay canshuurada aad ka soo qaadanaysid, canshuuraadka aad ka qaadatay aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegayo oo weliba fiirso canshuurta ayaka xaggooda maxay ka tahay ma taqaannaa? Canshuurta waxaa haddaa dhiibi weysid agtooda gaal baa ka tahay oo ku dilaya meel ku. Ilaahi subxana wuxuu nagu addoonsay zakawaad inaan dhiibno. Zaka waxaan ahayn maa nagu addoonsano ma jiro inaan dhiibno. Mugsata maalkan laga qaado zaka lagu leeyahay, xaq lagu leeyahay soo maana? Zaka maaha canshuur. Canshuurtii oo baadil ah waxay dhahayaan haddaa dhiibi weyso dukaanka iyo ganacsiga hee waa qarxinaya.
Waa tahay.
Markii kitaabka Ilaahay ay kuma xukumaan waayahay Al-Shabaab idinka kitaab Ilahay kuma xukum isgaalasiya haddaa dhahdin isgaalasiina la jiifiyaa banaan la joobiyaa liajla maslaxay ku dhahayn, maadaama anaga aan jihaad oo ku jirno. Muxuu banaynaya dhallinyaradooda oo amniyaadka ah maadaama aan jihaad ku jirto hee qaadkaa cuni kartaa, sigaarkaa cabi kartaa, Been baa sheegi kartaa, dadkaa khiyaani kartaa, muusigaa dhegaysanaysaa, jeegadaa xiiranaysaa, khamrigaa cabaysaa. Jihaad markaa ku jirta xalaalay ku tahay. Waa Ilaahay wuxuu xaaraantilmeeyey ayuu u xalaalinaya biismi inuu Al-Shabaab u yahay. Al-Shabaab jihaad kuma jiraan, laakiin jihaad aniga waxay dhaheen ninka Al-Shabaabka horta waxay u yaqaaneen inuu mujaahid inuu yahay. Kan dhulku xaaqo oo Al-Shabaabka mujaahid waaye, kan isbaarooyinka qaado, lacagaha qaado, dadka baati qaado, baawarka waxa waa u mujaahid. Kan cashuuraad kusoo waco ku hanjabayo jihaad ugu jiraa, Ilaah subxaana watacaala raaligeliyo, fii sabiilillah ugu jira. War waxa nii hore ka sheegay ma leeyahay, wax madaxay ugu xanuunaa markaa ka badan.
Gabagabadaan soo gaarnay, waxaan rabaa inaan eegno, waxaa jirtay dood soo bixiyay sanadihii lasoo dhaaf oo ku saabsaneed haykalka maamul ahaan ay u dhisan yihiin Al-Shabaab, in deegaan gaar loo tiiriyo, gaar ahaan goboladan reer waqooyiga dadka degan ee qabaa'ilka, in iyagu ay Shabaab aas-aaseen, ay leeyihiin umarada iyo maamulka guud ay iyagu ka yihiin, looguna talagalay in dadka reer koonfurka lagu dhibaateeyo. Maadaama aad kasoo mid ahayd Iiraan Afghaanna aad gacanyaro u ahaa jirtay, sidee u dhisan yihiin Al-Shabaab? Doodaas maxaa ka jira, maxaase aan ka jirin?
Doodaasi oo hadda laga doodayo, maxay ahayd, Al-Shabaabka waxaa reer waqooyiga iskale, siiba qabiilka Isaaq la dhahayo ama Dir ayaa umaradooda madax inay ka noqdaan xaq u leh. Doodaas ma aha oo hadda idaacadaha iyo waxa ka doodaan. Inaga markaan dhex joogin Al-Shabaab ka doodi jiro, waa laga doodaa.
Ayaga dhexdooda ka dooda.
Dhexdoodaa ka doodaan. Dhexdooda laga dooday, bal waxay jireen fikirkani mataqaana in iyaga xukunkii ay leeyihiin ee dhaxal aabbo u leeyihiin waa ka dhacdhiciyeen dadki. Qofkii ninka Al-Shabaabka meesha jooga, ciidankooda iyo ragga madaxdooda iyo umaradooda iyo culammada isku sheega meesha u fadhiya ee baadilka wax ku cuna, dhammaantood waa laga dhacay. Waxaa lagu dhahay, waxay isku daliishadaan oo ay keensadeen mataqaanaa laba xadiis ayay la yimaadeen oo ah Nabiga sal Alla alay slam inay ka sugnaatay in umrada ay leedahay Qurash. Qurayshow Soomaaliya anagaa ka ahaydheen Qurashta.
Hadday yihiin.
Xukunka oo amiirnimada anagaa iskale.
Yaa waa qabiilka dhahay marka annagaa iskale ee Qurayshana waa tahay.
Isaaqa Meesha jooga baa dhibadhahay, kuwa oo joogo maxay ahayd waqooyiga qaarkood waxay dhahay Orobaa dhahay iska dhahay, qaarkood Brave Israel waxa kama hadlayo, laakiin nimankii jooga meeshaan xarfaanta ah aan ka hadlayaa ee koonfurta ka lacagaystay, nimankan oo umarada waxay aima Quraysh baa iskale, aniguna waxaan nahay Qurayshti baa nahay oo reer Bini Hashim baa nahay, meeshaasi galaan. Ta xadiis labaad waxay ka dhaadhiciyeen, waxay jirto oo Nabiga sal Allahu alay wasalam dhahayo hadday gaaraan 1000 miya camal reer Bini Isxaaq, qolo reer Bini Isxaaq ah ay jihaadaan weligood lagama adkaado. Reer Bini Isxaaqaasi, anigoo reer Bini Isxaaq baan leedahay, xadiiska Bin Isxaaq aniga wuxuu ka hadlaya oo Nabiga sal Allahu alay wasalam oo inagii dheen.
Waa tahay.
Inagii waa marka aniga nalagama adkaanayo, marada anaga iskale, ma fahantay? Ya inta kale ku socto imada intaan taa markii waxaas doodahii oo waxa waaye oo malayacniga meelaha kafeega iyo shaaga lagu cabo xarakada dhexdeeda weeyaan, laakiinse bahashani iyaga ayaa imaamada, maxay tahay, amiirada iska leh, lahaansha ayuu leeyihiin taa lagu sheego runta iyagaasi siiyey. Dadka koonfur ka soo jeedanaya waxa laga dhaadhiciyey haddii laga dhigo nin koonfur ka soo jeedo inay isdagaalayaan, haddii laga dhigo tusaale ahaan nin Habargidi, haddii laga dhigo kuwa Majeertaankii iyo kuwa maxay ahayd kaleeto Hawiyihii kaleeta ma ogolo, haddii laga dhigo nin Abgaal kuwa kaleta baa ogoleen, haddii laga dhigo nin Duduble waxa Mursadihii iyo kuwa, haddii laga dhigo Mursada ninka kuwa kaleta ogoleen oo kasoo horjeedo, oo haddii laga dhigo nin maxay ahayd Tarxan weyn oo adiga dadkii waxay ka dhaadhiciyeen iyag idinkiisama ogoladiin, waxa keliya isku hee karo waa anigii niga fogaay saaqa ahay oo halkaa imaan aan isku hee karno anaga. Marka sidaa awgeedii ayay horta koonfurta ay ku xoogeysteen. Markii nimanka marka oo joogay iyaga reer Puntland ahay oo Shabaab ka tirsanay, iyaga waa ka baxeen Shabaab, buurahaasay koreen, Daacish bay iska noqdeen oo Shabaabka lama joogaan. Rag Puntland ka soo jeedo Waa afar qofood iyo tobaniyo oo wadaaddo ah oo meelay u maraan buuraha ka aadaan la'een oo hebel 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 dhihi karo Jilib iyo meelahaas iska joogaan. Kuwaas mooyaane ciidan oo kaleeto reer Puntland ee Al-Shabaabku waa ku yaryahay, 1% lagama helayo. Sababtoo ah waxaa weeyaan markay inta kale oo koonfurta kale soo degatana waxay dhaheen dee inagii hee idinku waa isku dhigantihiin, daris baa tihiin, ceel iyo biyo iyo awow waxa iska disheen isku haysataan, anaga nii dhexeyno. Marka meesha waa isla hesiiyeen. Sidaa awgeed hadda waxaa Abu Cubaydo ayaa haysto. Abu Cubayda dhaxal sugihii oo sugaya waa la sii hayaa, nin kale baa sii sugayo oo isla raggaas ka soo jeedo. Marka waa taasi.
Waa tahay. Marka laga soo tago aragtiyadan hadda adigu aad carabawdo ay mid u tahay in reer koonfurka haddii loo dhiibo umarada kooxda aysan ku heshiin karin, iyo in ayba waxaan yihiin dhaxal uu nabigu uga dardaarmay iyaga. Waxaa jirta dood ah in ay reer waqooyigu aasaaseen Al-Shabaab, ay u aaseen in uu noqdo mashruuc koonfurta ay ka degi weyso si ayagu ay dowlad xoog u noqdaan. Dadkuna waxay u daliishanaan in aysan waqooyiga wax dhibaata ka geysan. Maxaa u diidan kooxda, maadaama ay jihaadi sheeganayaan oo Islaam difaacayaan, in ay dhibaatooyin geystaan gobollada waqooyiga ay nimanka umarada ee hogaamiye ay ka soo jeedaan?
Horta in la dhahay waxaan inuu waxaa Al-Shabaab ka asaasay waqooyiga waa taasi waa saxiix waay, iyaga asaasay. Waxaanu ku aasaasmaan ku sheegayaa nimanka markii waagii maxaakiimta iyo agaarkeeda waxay la imaadeen malaayiin malaayiin dollar. Abu Zubeerka iyo rag kaleeto la socdo, Afqaanka iyo nin kaleeto oo in laga xiray, waxaa laga qabtay Jabuuti oo Guantomain lagu soo xiray, Ismaaciil Maaldhahaye mise Caraal adi amiirkii hore ee inagudana ka horeeyey iyo waxa dhan xagga ayay ka yimaadeen. Ayagoo malaayiin dollar wata ayay imaadeen. Dadka waxay ugu sheekeeyeen sax inay run tahay in la baaro ee tahay qaad lacag Etoobiya qaad laga keenaa dheheen oo waqooyi lagu cunaa. Qaadka lacagtiisa ayadoo Etoobiyaanka loo gee rabo ay dhex u galeen, markaasay soo dhaceen, waa soo qanimaysteen, waa la soo cararay intay imaadeen.
Waa qanimaysan camal.
Marka ninkii lacagtii allahne dee qaraarkaasaa gaaray. Markuu lacagta la imaadeen tirada badan, dadkii ninkii kasoo horjeeda iska laaluushayaan kan qadala la cuno, dee umarnimadii meeshii iyaga aasaasto wixii. Marka xataa ninkii ugu firfircoonaa waagaas oo joogay Aada Ceerow waa la afduubtaba. Ninkan Aada Ceerow meeshuu amiir ka noqon lahay in Godanaa soo baxo amiir noqday oo la aqoon. Aada Ceeraa ka caansanay oo ka dagaalyahansanay oo ka firfircoonay.
Marka lacagta uu keenay meesha lagu
Lacagtuu ku helay meeshuu lacagtuu ku helay sidaas buuna maxay ahayd.
doodan ah in reer koonfurka la jooga ayaga hoggaankooda ka mid ah, maxay u fahmi la'yihiin in waxaan ay yihiin mashruuc la rabo in koonfurta lagu gubo oo fooda uga taagnaato?
Caloosho shaqaysta.
Fahamkaas ma jira ugu yaraan dood?
Dooda ma arkino in way jirtay in laga dooday. Mar baa waxaa jirtay rag oo culummo ah ay Boosaaso joogay la ley jiray, Daahirgacme iyo raggaas, iyo waxaa loogu talagalay in nin kaleeto shiiqa xataa oo Hargeysa jooga in la dilo.
Waa tahay.
Marka kuwii oo koonfurta jooga waa laayay, kii xagga jooga lama dilin.
Waa tahay.
Waa midda koowaad. Talabaad, waxaa kaleeto dood jirto kale waxay tahay oo tuhum weyn keenayo in nimankani iyo madaxda xagga joogto in xoogaa wax dhexmari karaan. Waxaa ka mid ah waxaa jiro nin la dhahayo Bataar oo waagii madaxweynihii hore hadda Muuse Biixi uu adeer camal u yahay oo Alkataa'ib madax ka ahaa.
Waa tahay.
Madaxda dhan oo propagandada u ahay Alkataa'ib boy. Marna madax wuxuu ka ahay buuraha Golis Al-Shabaabka jooga ayuu madax u ahaa. Ninka waxaa iska cad oo lee sheegay oo rag aan ku kalsoonahay oo xataa reer waqooyi ii sheegeen waxay tahay in uu Hargeysa hoteelada iska jifto oo tago. Waxaa kaloo dood kale jiri jirta waxay tahay marka xagga aan joogno ka doodi jirno waxay tahay oo xataa ka maqlay Ibrahim Afghan, Allah u naxariisto, in 4 bilood kasto oo inuu Gudana ka maqan yahay koonfurta, sanad kasta 4 bilood aa la waaya.
Xaguu aadaa marka?
Hargeysa ilmo ku dhala, ilmo dhalaya dhig.
Waa tahay.
Marka 4 bilood kasto wuu bixi jiray.
Koonfurta dhan uu ka bixi jira, lama arki jira 4 months.
Waata kooxdan ma oga.
Kooxda inuu maqan yahay waa la ogyahay. 4 bilood, sanad kasta 4 bilood uu maqan yahay, reerkiisa aadaya. Waa mid, waa taasi iyo waxaan oo ninkan bataarka la dhahayo oo tegaya Hargeysa iyo waxa iska soo laabanaya la xirin.
Marnaba ma jirtid inta aad dhex joogtay oo aad odayaashood u dhoweyd dood ah aan jihaadka aan ballaarino, marna ma jirtay in laisku soo hadal qaaday?
Mar kasta oo la dhaho hala balaariyo oo Hargeysa iyo dhulkaas iyo hala geeyo, bal koonfurta iyagaa ka daran oo dhahay Etoobiya waa walaalaheena, oo xataa iskuulo qaar laga sheegayo inay yihiin qoomoluudyo iyo kiristaannimo lagu faafiyo oo wax khatar koonfurta waxaa ka daran baa xagga ka dhacee, maa la balaariyo baa la dhahay. Inuu gudanu iyo wuxuu la soo istaagay waxay ahayd oo ugu celiyey waxay tahay xaggaas waxaa noo jooga carruurteena iyo dumarkeena. Ragga xataa ma arkin oo madaxda xataa Al-Shabaab qaarkood carruurtooda iyo dumarkooda xagga ugu diray, xaggay noo joogaan waa carruurtii dumarka. Marka xagga lama taabtaan waay, sababta waxaa carruur dumarka maatidaa noo joogto.
Caldheere iyo tiimka hoggaanka sare ka jira ee reer koonfurka maxay?
Caldeere iyo wax horta markii laga hadlaayo qofka, markii laga hadlaayo qofna waa microphone. Ana haddaa warqad laysoo dhiibo oo maalin kasta meesha alxamdulilah alxamdulilah nastaciin aan meesha ku aqriyo, dee microphone baa ninkii iisoo dhiibaa u hadlaya. Iyagii Caldeere sida ani aan ka aqaanin fikraa ah oo aqliga maskax ku filan ama fikira ma aha. Aniga 4 sano ka badan aa xafiiskiis ka shaqaynaya, wallaahi baan ku dhaaranayaa nin maskax iyo aqli fikir ku fikira maaha. Waa nin waxa loo soo dhiibo bis ma arkino aqriyo waay oo aqriyo weeyaan. Marka isigii iyo ma laakiin dad fikiro oo waxaanay see ku dhici karaan iyo see ku dhici waa ku jiraan ya, laakiin waxaa ka dambadiyey Waxaa ka dambadiyey dhaqaalaha meesha mugsoonta.
Banaanka lama soo istaagi karaan.
Waddanka Soomaaliya burbur baa sanado badan kasoo jiray, dowla'aan bay soo martay. Dadkii marka dowla'aanta soo koray ee waddanka Soomaaliya aanan ka bixin ee dhibkii iyo shidadii wixii soo arkay, haddii markii meel loo saaro lacagtiisa oo bishiiba $5,000 meela lagu saaro la dhaho, wixii Soomaaliya ka dhacay waxba igama qushay oo dhahay mugsanta nimanka marka umaradeena oo xagga oo la dhahayo oo koonfurta ka soo jeedo, haddaan dhahan ragga koonfurta ka soo horjeeda xagga noo joogo, nimankaasi waxaa waaya niman maxay ahayd lacaga ku socoto. Waxa waaye lacagtaas maadaama ay ku socoto dantooda oo keliya ka fiirsana, laakiin baashani inay jihaad ahayn u jeedaan, in koonfur lagu baabiinayo u jeedaan, in dowladnimo Soomaaliya inay ka dhalato koonfurta in loogu soo horjeedane oo loogu hortagayane caqabada ugu weyn oo hore koonfurta haysta inay iyaga yihiin inuu waa og yihiin, laakiinse waxa waaye dantooda qaaska ay ka dhex arkeen.
Waa tahay. Bilihii lasoo dhaaf, gaar ahaan bisha Ramadaan, waxay aad u xoojiyeen howlgalladooda ay ka fulinayaan gobollada ku xeeran magaalada Muqdisho. Waxaa la aaminsan inta badan inay qorsheeyaan Ramadaanka inay fuliyaan howlgallo si ay isu ballaariyaan. Qorshihii ma qorshe waxaa jiray haddii aad xog ka hayso ay ugu talagaleen Ramadaanka isku ballaariyaan? Maxaa ka hirgalay? Maxayse dowladdu ilaa hadda ka qabato fashile?
Nimankani waxaa waaye qorshaha ay ugu soo talagaleen Ramadaan inay qabsadaan dhulkan ay qabsadaan ma ahayn. Hal shay bay qorshahooda ugu weyn u ahaa. Maadaama dowladda Soomaaliya ay ku fikirtay in la sameeyo doorasho cod iyo qof, deegaano badan oo iyaga laga qabsadana ay ku xisaabtamayso in doorasho cod qof ay ka samayso, oo doorashooyinka cod iyo qofkii inay dowladdu ku fikiraysay ee la tegey, xataa nimankii guddiga doorashooyinka ee tageen deegaano badan oo ka mid ah ay soo indhindheeyeen nimankan, waxay oo dad badan oo ka mid ahna mucaaradkiina ay kasoo horjeedaan in doorashada oo sidaa ay noqoto oo la rabo teendhada in la aado. Marka waxay maadaama ay meeshaasi khilaaf uu ka dhex jiro dowladdii dadkii ahay, dadkii oo maxay ahayd mucaarad iyo muxaafid, khilaaf xaggaas oo ka jiro, ayay raggan waxay rabeen inay ugu faa'iidaystaanoo ee doorasho inaan lagu qaban karne ee tusiyaanoo deegaanadii ay tageen raggii doorashada soo indhindheynayay iyo meelahaasoo dhan inay carqaladeeyaan oo ma doorashaa la qaban karaa ayadoo si dad badan hadda ku doodayaan doorasha lama horta hadafkooda ugu weyn waxay tahay inay ku gaaraan waxay tahay aragtidaas inay baabi'iyaan oo doorashadii codkii qofna ku baabi'iyaan.
Aragtidaas doorasho qof iyo cod ay habaas.
Inuu dhici karin. Xoogooda dhan marka waxay ku saareen ninka marka ciidan tiro badan ma haystaan, laakiinse tactica bay isticmaalaan. In la ogaado ay tahay tacticada isticmaalaan waxay tahay deegaan hebel ama qabiil hebel bay ku duulayaan. Markay ku duulayaan waxay ka soo saarayaan ciidankooda jubbooyinkii ku jira, waa ka soo saaraa Mudug, Galgaduud, Hiiraan, waa isku soo habarwacanaya. Markay isku soo wacan sirriya sameeyaan oo kooxo ay sameeyaan, soo diyaariyaan bil dhan ama 2 bil ay soo diyaariyeen ee meesha horta dagaal ku soo qaadaan. Dagaalka markay ku soo qaadaanne ra'yi caamkana waa bedelayaan. Ra'yi caamkana waxay ku bedelayaan dagaalkii markii lagu soo qaada. Horta Shabaab hadda isweydiin, hadda Shabaab yaa la dagaalama? Shabaab waxay la dagaalamaan dadka Soomaaliyeed oo dowladdii iyo dadka deegaanada dowladda degan ay la dagaalamaan. Shabaab yay dagaal ku hayaan? Dowladdii ay dagaal ku hayaan iyo dadka deegaanada dowladda degan. Ee haddaad tahay muxaafid, haddaad tahay, haddaa mucaarad aad tahay, kuma kala aabiyeelayaan. Haddaad tahay xildhibaan, mucaarad iyo muxaafid miyay kala yaqaanin? Kalama yaqaanin. Sidaa awgeed waxay ka dhigayaan dagaalkii marka waxay ka dhigayaan dagaal oo u dhexeeyo deegaan hebel iyo Al-Shabaab ama qabiil hebel iyo Al-Shabaab. Markaasi dadka maxay ku hadlayaan? Qabiil hebel Shabaab dagaal, qabiil hebel Shabaab dagaal, qabiil hebel dagaal, dagaal. Marka culeyskii muxuu noqonayaa? Maxaa dhahay dadki inta ku wajahmi lahayn oo awoodda dhan la saar lahay, war cadowgii weeyaan Shabaabka khawaarijta ahay weeyaan nimankan hadda imaadeen oo raba inay qarxiyaan maxay ahayd Balcad, Britain ma dhaafayaan Boosaaso, Britain matan waxay ku xigtaan Baydhabo ma diinayaan. Waa isla nimankii maalinba waxay marna Hiiraan bay saariyin, marna waxay saariyin Shabeel Dhex, marna Galguduud saariyin, marna Jubbada, marba meel bay koraan. Ee nimanka waa nimankiiye in meesha marka way bedelayaan. Markay sida hadda ay u bedeleen sida aragtay marka Qalqal inay abuuraan waxay sameynayaan waa iyaga waa kow cabsigelin weeyaan.
Marka khalkhalkaas inay abuuraan ugu talagaleen.
Labaad waxaa waaye inay fashiliyaan in doorasho iyo waxaas ay ka dhacdo.
Waa tahay, u hirgala marka qorshahoodii Ramadaanka ay ugu talagaleen inay kaga hortagaan aragtida ah doorasho qof iyo coda? Ma hirgala?
Doorasho horta ay go'aankooda way ku taagan yihiin inay fashiliyaan, laakiin waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya mataqaana iyagii ayay ka go'daa hadday ay meelihii ay qabsadaan iyo ama ay soo carqaleen inay cagta mariso in doorashadii codii qofka ay rabeen sidai u rabeen u hergesho. Go'aamadaasi iyo dadaalkeeda waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya, laakiin iyaga waxay u socdaan inay fashiliyaan.
Waa tahay.
Waa ku taagan yihiin waddadii inay ku fashiliyaan ee ku rabaanna way ku taagan yihiin habeen iyo maalin juhdi bay ku bixinayaan, mana seexanayaan.
Waxaa jiray bilihii soo dhaafay baraarug u muuqday mid bulsho oo dadweynuhu ay waddooyinka isu soo baxayeen, dhalinyaradu ay imaanayeen, ayaga looga soo horjeeday. Muxuu ka tari karaa ayaga dhankooda? Sidee uga dareemayaan in dhalinyaradii reer Muqdisho ay isu soo baxaan? Muxuuse ka bedeli karaa fahamkii guud ee bulshada ee ahaa Shabaab in laga cabsado?
Runtii Al-Shabaabka tiir bay ku taagan yihiin, tiir buu ku taagan yahay. Wax markuu urur kasta ama maamul kasta tiir buu ku taagan yahay. Tiirkaas hadduu jabana wuu jaba. Al-Shabaab wuxuu ku taagan yahay, tiirka ugu weyn uu ku taagan yahay waa tiirka cabsigelinta, in la cabsado oo adigoo maxay ahayd fiiri cabsi waxay sameynayaan meel inay xiraan hadday rabaan warqad bislay ku qori jireen Xaraka Shabaab Mujaahidiin xer looma imaan, habeen saqa dhaxa lagu dhejiyey. Ninka muu imaan, xafiis ma lah, meel ma joogo, xafiiskiisa ku soo dhowo wuxuu joogaa Jilib. Ninka hore ka xiraya. Maxaa dhacay? Wuu ka baqaya, cabsi uu ka baxo. Qofaa la wacaya mataqaanaa, Allah halow, Allah haye, waxa waa ku ognahay intaasaa meeshaa joogta, ninka wuu argagaxaya. Marka heer waxay gaareen ee dadkii ay dhahaan cabsidii ay gaartay waxaa oo ani ilaa hadda hadalkii ku soo celiyay meel kasta ka sheeg waxay tahay oo la yaabay naag waxaa ka shaqaynaysa ama gabar ka shaqaynaysa BBC da oo Muqdisho iyo koonfur iyo ilaa Baydhabo iyo dhulkaasi tagtay. Markay laabatay ee hadashay meel kasta aan maraya Al-Shabaabku way la socdeen. Al-Shabaabka sirdoonkooda sida jinku u shaqeeya arag Ingiriiska deganta maxay aaminsan tahay Al-Shabaabka sirdoonka ahee sida jinku u shaqeeya, cabsi meeshaas ka cabsana. Marka sidaa awgeed waa cabsida heerkaas oo dhan maarkino ganacsatadana ku abuuran oo meel kasta ay ku abuureen, dadku way ka baqayeen. Marka haddii shacabka mahal waxay dhihi jireen, dib waxaan isku celinayaa shacabku waxay dhihi jireen ku sheegay hadda waa mudaaharaadayaan oo waa u fafakanaya soomano waryaa hee ko horta magacood inay sheegaan ka baqay Arsenal u bixiyeen. Arsenal markii lagu fahmay yar yarkee dheheen marba magac u bixiya iyagoo qaranaya inay sheegaan magacooda. Waxaa ka sii dara waxaa mataqaan qofaa wuxuu ka dhahay niyo nimanka Arsenal waxay sameyn markuu dhahay qof kula joog maa la xantaa ku dhahay macnaa waa nala joogaa saddexdii bidaa ah waay ma laga hadli jira waagi hore. Haddana maxay gaartay?
In mikrofoonada lasoo istaago, aabahee dilan, wallah waa ka aaraya haddaa qoranaa dhaa, kuwa oo tiktokyada ka hadlayay iyo kuwa social media taagnaayay iyo dadkii dhan waa inay hadlayaan. Taa maxay ku tusinaysaa? Waxay tahay cabsidii dadkii waa ka baxday. Mar haddii cabsidii dad ka baxday, tiirkii weynaa Al-Shabaab ku taagan wuu dumay.
Ayaga dhankooda see looga dareemaa marka?
Iyaga dhanka waxaa loogu dumay cabsi weyn ay ku wajaheen. Cabsida horta sidiisa wax ma taqaana. Qofkii haddaa adiga oo cadowgaa ku ah, haddaa adiga ka cabsi weysa, saa kaa cabsanayo automatic kuwa. Cabsidii meel ma dhacdo, imaa anaa iga cabsanay, imaa adaa ka cabsana. Mar haddaa adiga kaa cabsa jiray, waa iga adkeed. Maanta haddaa kaa cabsan waayena, waan kaa adkaa, adaa cabsida ku gelaysa haddaa kugu soo dhiiranaado. Hadda fir tusaale ahaan bisad yar hadday bisad waayo subano, haddii kugu soo dhiiranaado ee kugu soo ordo, shaqal qalaa ku gelaya, waxaa dhahaysaa geesinimo saada ka muuqato bogsotahay. Haddaa adigu laakiin gees iska dhigto, ku orda, ayadaa ordayso. Sidaasoo kalaa weeyaan cabsida nimanka. Marka Al-Shabaabka maxaan ku dhahay? Cabsi ayaa loogu hoggaansanaa jiray. Asgariye ay soo wacayaan, wuu hanjabayaan, xildhibaan ay soo wacayaan, waalidka xildhibaan, ganacsata, qofka shiiqa qofkii loo hanjabo wuu carari jiray. Dibadaha dadka imaadeen haddii inta soo wacayaan, wallahi lacag baad ka qaadeen. Rag Sweden iyo meel kasta ay jooga aa ku arkay. Marka xagga tagna waxaa waaye inta la soo wacay say ku ogaadeen waa la soo lacagaa laga qaaday ku dhahay. Bad waxaan kuu sheegayaa cabsidaasi waa baxday. Maanta iyagii lagama baqaayo. Cabsida markaa dee baxda, macnaha waa jabeen waaye, iyagaa cabsanaa.
Gabagabadiisa garan waqtiga aad ugu dheeraada. Waxaan rabaa inaan ku laabto, waxaad sheegtay inaa aad ku biirtay kooxda ilaa iyo heer aad ka gaartay, aad ku jirtay maktabka dacwada. Goormee, sidee kugu dhalatay inaad kasoo baxdayd oo aad kooxda kasoo goosatid? Ma soo goosatay? Ma dagaal lagugu qabtay? Sidee dowladda kusoo gashay?
Horta anigu sidii markaa kusoo biirayay, nin wax jaamacad soo dhigtay, wax soo akhriyay oo diin soo fahamsanay oo siirada Nabiga sal Allah alay slam aad u soo akhriyay oo tafsiirka fahamsanaa baa. Marka intaa dhex joogay ayaa waxaa arkay waxa ugu weynaad hal aayad oo ah Ilaah subxana wa tacaala wuxuu dhaha: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabiga sal Allah alay slam waxaa loo soo diray oo diintan dhan loo soo dejiyey waa raxma. Marka iyaga aad dhex joogana, wallaahi baa ku dhaartay, wax raxmad dhan kuma arkin. Argagax, cabsigelin, qarac, qafl, war dad le waxaa waaye mataqaanaa min naxariis dhan leh ma arkay. Ma arkaysa Al-Shabaab sadaqa baxsana, never and ever. Sadaqada xataa qalbiga jilicsaa, sadaqa ama hadal wanaagsan dadku dhahay, isbaaradooda hataa kusoo dhacday iyo meeshooda dadka tusbaxdoo wadato indhaho kuu shidana. Qof kasta ku saas la dhahay, garkaa saas laga dhahay. Maxaa dhacay? Inuu garka soo xiray in kale nin shaab nin dhalinyaro ah ayaa garka saa laga dhahay. Maxaa laga garka ama soo xiray, Allah garaa laga raadinaya inuu soo xiray. Bal arag maanta dhan wuxuu aduu kare mobilkaa keena ku dhaha, memorigaa fiirinaya. Macnaha nin ku tuhunsan waay. Ummaddana wuxuu u tuhunsan yahay memory inaad wax ku wadatid, garka inaad iska soo xirtay, inaad tuuqa in aad tahay. Isaga waxa keen ayaga waxay isdhahay iqwa iqwa isdhahayn, laakiin iyaga naftirkooda haddana waxay isku bilaabeen inay makaatib isku furtaan oo amniyaadka gudaha iyo oo balaayo ee dhaha dabagalka isdhahan, iyaga isdabagalaan. Ayaga labada qof oo isla hadlaysa midba jaajuus u ah, waa jaajuusa kan kano jaajuusa, raxmad la'aan. Markaas waxaa dhahday alla ilaahay makaani diinta Ilaahi subxana wataala soo dejiyay inayna beri ay ka yihiin. Marka waxaan fiiriyey qaladad badan ee is sameeyeen, waxaa dhan baa arkay. Waxaa go'aansada marka inaa anoo joogo dadka tashkiiliyo. Marka 2010kiiba waxaan joogay markaasi. Markaa waxa si fiican u fahmay waa markii Muqdisho laga baxay oo ceelasha lasii gelay. Ceelashaas si fiican ugu sii fahmay islaamaha ee cashuurta ka qaadayaan. Naag waxaa igu darneyd aa arkay masaakiin oo reer baadiye ah ayaa waxaa wadata laba dhalo caano ah, dhiil yaris intaa, laba dhalo caana ee baadiyaha ka keensataa. Waa u imaaday marka midka cashuurta qaada, aragaya cashuur, wuxuu dhahay canshuurta lacagteeda bixiyuu dhahay. Markaas waxuu ku dhahday, maandhow, canshuurta maxay ahayd, caanihii weli iima gedmine, markaa gado aan ku siinaya. Lacag dhan ma haysato, baadiyaha dhan waxay ugu soo safartay laba dhalo caano inay gado, transportigana ay ku dhiibato, labadoo cajiin inay qaadato ama wax ay qaadato xaggaas ama soor galleyda waxay ku gadato ay ku survivor waay naagta. Waxa markay warkeen mookii maxaa waxaa dhahay waa ku celisay ayadana iska masaakiin duq waa caanihu darbi Meesha saas ugu daadatay. Markaa arkay, haddana waxaa ku arkay Balcad iyo maxay ahayd naagihii waqti casar ah ayaa maxay ahayd soo galay kuwa ciyaal yarisa oo shabaabkii xisbadoo la dhahay. Naagihii marka salaada masaajid inay ku dugtaan looguma baahna, magsatahay suuqa tan inay soo dugto, tan ka hay kartaa, tan isku hordeegtaa asoo bursanay naagihii salaadoo ku soo tugto ku burinaya. Markaasuu naag kortay oo istaag gal dugo. Markaasuu dhaa daahir miyihii dhada, macnaha daahir miyihi waa taqaana dumarka caadiga ku dhaa, ey maa tahay daahir miyihi, ey maa tahay daahir miyihi, ey maa tahay, waa garaacaya. Waxa igu sideen cuni kale tuu oynay. War waxa hadda kaaga sheekeey waa yaabis waxa aan soo arkay wiil yar oo dhalinyaro ah oynay fuura oo maxaa kugu dhacaa dhahay. Nin baa gabdhuhu u maarkay meesha jooga ragga xisbada magsatahay inuu shukaansada oo rabay oo iyo ninkaa ag taag taagan magsatahay, saasaa lagu dilaba. Baawurkay sheeganayaan khaflanaan waxaasan ani go'aama
Adiga marka go'aankaaga markaa qaadanaysa, wixii aad go'aanka u qaadatay maxay ahayd markii laga soo qaladaadkaas badan oo jira?
Qalaada go'aanka markaa qabtay inaan iskaga tago go'aan baa aan ku qaatay, laakiin se ugu soo baxay waxaad rag badan hadda joogo oo soo bixi karnaa jiro. Marka adiga go'aan qaat oo niman mujrimiin aada joogtid oo qofkii saa ugu sii baxaya ay qabanayaan jagboontiya leeyihiin mugsad ma soo duulaysid. Jagboontii markuu lagu helo oo dhanka dowladda soo socotinne, adigoo amniyaad ahayn fasax lagu soo siinne, nin goosanaya tahay, xabsiga laguna waa lagu dila, tacdiibina waa lagu dila. Tacdiibintoodana aad taqaanid in cagaha lagaa garaacayo, masaamiir lagaaga dhufanayo, xaniyaha biyo lagaaga xirayo, lugaha in lasoo laalayo geed lagu xirayo, sida dadku tacdiibiya hadaa lagu sheego. Xabsiyada Guantanamo aa ku ducaysanaysaa, ilaah Guantanamo igeeya dhehaysaa nimanka xabsigood. Ma fahantay? Xabsi si tacdiib marka
See usoo baxsad marka waqtigaan u gaaban
kusoo gaabin, markii oo la tegay marka Baraabe ayaa oo intii Ibraahim Qaan iyo Macalin Burhaan iyo ragga ay dilin ayay waxay qabteen nin oo aan saaxiibnahayo ayay xireen ugu yeereen Samatar la dhahayo, waagaas ka tirsanaay, laakiinse oo fikirkood aan la dhacsanayn oo sida aniga camal koox camal oo kooxda aan daacadda ahayn 100% mugsat waa la qabtay.
oo markaa Shabaab xameynaysa.
Ana waa iisoo socdeen, waa la sheegay, mid baa iisoo sheegay iyaga la joogo ilaa hadda la joogo oo dhaa warniyaho yaaro meesha waa lagugu soo socdaa, waa lagu qaban doonaa. Marka waa ka dhuntay, meel baa ku dhuntay, gurigaa ku dhuntay oo Baraaba dhexdeed ah. Waxay dhex raadinayeen 6 bilood bay dhex raadinayeen. Anigana guriga haddaan ka soo baxo jid aan mara ma aqaano. Ninkaan oo aan Soomaaliya kusoo korin baa Yurub kusoo koray. Qof oo maarka inuu qaraabo xiriir leh oo iga badbaadi karta meesha ma joogto. Waxaa iskaaga sugayay inuu Ilaahay farash furo. Marka dambeeto Ilaahay subxaana watacaala baa farash furay. Ibraahim Afghaana dileen, Xasan Daar Aweys baa meesha ka soo cararay, Macalin Burhaan bay dileen, meesha foodee ka noqotay. Kabacdina anigana foodadaas ka faa'iidaystay, dad baa lacag soo siiyey jid marka oo shabaabka arki karin waxaa lee soo marsiiyey si aan Muqdisho ku imaado.
Fowdadaasaa ka faa'iidaystay. Muqdisho imaatay waa sanadkee marka?
Ilaahay subxaana wataala iga soo badbaadi ya 2013-ka.
Sanadkee? Sanadkee? Wata markaad soo goostay, maxaa processa lagu marsiiyey? Dadka dhaqan celinaa la geeyaa, xariirsanadii aa jirto?
Marka dadka uma arkin oo dhaqan celintii iyo waxaa la geenaya waqti waa dadkii oo ciyaalka ay yarka lasoo qabto ay ahayd. Laakiin qof marka ani imaaday oo turyara aan la kulmay waqtigaas turyara ayaa nisi haystay. Waxaa ku dhahay haddaan aan ku tusiyo afar Twitter oo hebel iyo hebel iyo hebel ku qoranta, Twitter la dhahay Bataar 2023, bat maxay ahayd Abu Haajir, xaqiiq raadis, afar Twitter oo ka hadli jira Al-Shabaab iyo dhibaatooyinkooda iyo diin la'aantooda iyo qaladaadkooda iyo madaxda waxay sameeyeen Abu Zubayr iyo wax dhan waxay sameynayeen, ay dad badan ku xirnaayeen oo daawo jiray, oo isaga xataa qasbi ay ku tahay maadaama uu nabad sugidda dhan u haysto inuu ku ogaado Al-Shabaab waagaasi dadka fikirkooda iyo gudahooda wax ka soo tabiyey ma haysan. Haddaa afarta Twitter haddaa ku dhaho, haddaa ku tusiyo un kuu fura ka waranaa dhah, aniga baaswaadkooda ma furi kartid soo dhah. Waa u furay, dhag dhag, afar Twitter u furo, markaasaa dhah ninkii soo qori jira aniga waa dhah. Marka wuxuu dhaha magaalada dhinac ka raaca, dhaqan cilmi muu baahnay, sababta anoo xagga jooga baa dagaal ku qaaday.
Waa tahay.
Hal san dhan baa Twitterka wax kusoo qoraya anoo xagga jooga. Marka geesinimay u baahan tahay in Al-Shabaab dhexdeeda aa wax ka soo qortid. Al-Shabaab dhexdeeda adoo dhex joogto oo baraaba aad dhex joogtid iyo marka aad dhex joogtid ayakaa ka haa Shabaabka qaladaadkooda sheegi jiray, amiiradu magacyadooda sheegi jiray, mararka qaar telefoonadooda soo qori jiray, ninka mujrimka telefonkaas wataa dhihi jiray.
Marka ayagaad ku duri jirta miya Twitteradaas? Waa tahay, ma ogeyn ayagana.
Simaana sirdoon aniga oo aala shaqeeya ma jirin, laakiinse waxaa waaye waxaa u bandhigaya Twitterkaa soo dhigaya, ciddii sirdoon iyo dhan ha qaato, jini hadduu sirdoon yahay dee ha qaato macluumaadkooda. Cadowtinimada u qabay sababta u arkay inaan nimankan diin ku taagnin oo ummadda muslimiintana dhib weyn ku hayay. Ana waxaa is dhahay maadaama nimankan meeshooda aad joogto hadday ku qabtaan ay ku dilayaan, bal intayna ku qaban ka faa'iidayso wixii macluumaad aad taqaanay iyo wixii qalad ay lahaayeen fashil.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maadaama aad bilowgii hore markaad ku birtay aad ka mid ahayd bamtuurayaasha, dadka Soomaaliya markay ku arkaan adoo leh Shabaaban ka soo goostay, waxaa laga yaabaa ninkaa nin mujrima oo dambiile ah oo dad soo laayay waaye. Hoobiye tuurna waad ahayd. Ilaa hadda dhacdo is leedahay dad shacaba oo aan Etoobiyaan, maadaama markaas aad Etoobiyaan tuuriye jirteen, aad dishay oo aad cafis weydiisatay ama ku cafiyey ama aad raadisay ma jiraan?
Horta dee qofka markaa qof hebel iyo hebel aad raadsatid oo aad dishid oo kas u dishid, dee qofkaasi wuxuu kaa mudan yahay inaad cafis weydiisatid oo dhaa niyahow cafi, xoolahaagaa kaa dhacay ama wiilkaaga kaa dilay. Dee anigu ma aqaan qofaa xoolihiisa ka dhacay iyo qofaa dilay. Waxaa haddii la dhaho laakiin urur heblaaye aa ka tirsan tahay haddii la dhaho, oo qofkii marka ururkaas waxay sameeyeen dhan qof kastana uu dembigaas weli leeyahay aakhira haddii la dhaho, dowladda baqladaad badan samaysaa. Dowladda shacab marka askariga naftarkiisa wuxuu samayn karaa nin askari ah inuu qof soo dilo. Hadduu ninka askariga qof soo dilo, dembiga ma adiga lena? Qofka dowladda ka mid yahay ninka askari kale ma leeyahay? Qofka walaa tasiru waasiratu wasira ukhraa, nin kasta dembigu sameeye uu leeyahay. Ani ururkaasi ka tirsanaantiisa waa ka soo tirsanaaday, ka soo tirsanaantiisana markaa aan soo gelayene ururkaas ma uu jirno, maxaakiim islaamiya jirta, ma fahantay? Markuu qofka markaa oo aa ka tirsan tahay urur aa ka tirsan tahayna, ururkaa waxa adig ka dhex qabatay, ka dhex samaysay aa lagu geey. Marka shuruuta dadka loo geey la soo qabto oo loo geeyey kala xukun bay leeyihiin. Ninka hadduu dhaho aniga dadkan farqu fiiq, ana waxaan dilay, ana qaraxa ka dambeeyey, ana waxaan soo sameeyey, nin kasta xukun gooni ayuu leeyahay. Sidaa awgeed qofka intuu uu markaa fikir ahaan uu qolo hadduu ku biiro oo fikirkaasna oo ka soo laabto, qof heblaayo inuu u tago oo dhaho cafi u dhaho maaha. Waqtigii nabiga sala allahu alayhi wasalam aan dhahay Cali bin Abi Talib radiallahu canhu waxaa joogay, waxaa la dagaalamaya khawaarij baa la dagaalamaysa. Ibn Cabaas baa u tegey, waa waaniyey, kumanaan kun ayaa ka soo baxday oo waqti oo Cali bin Abi Talib safkiis ku soo biirtay. Cali bin Abi Talib ma uu ku dhihin kaalaye cafisar weydiista, no, fikir waay. Fikir markuu yahay hadduu qof ka soo tanaasulay waa ka soo tanaasulay waay. Marka dadka Soomaaliya waxay rabaan inaa nin kasta gurigiisa ugu garaacdo oo dhaha hebelow shabaabaa ka tirsanaa jira, maksan tahay aabbaha xaggaas ku dhintay oo aniga qabardaar ah ka ahay, iga cafi. Waxa aqli maaha, waa ka soo tirsan hadda waxa ani kaa sameeyey imo.
Laakiin markaad awayaan hoobiye tuur ahayd, laga yaabo inay gacantaada ku bixeen, laga yaaba, soo maha?
Tii markaa tahay marka dagaalku uu yahay, for example, ciidan foolka fool aad gelaysid iyo markaa ikhtiyaalaad qof hebel aad soo dilaysid waa kala duwanta. Maalin dagaal markaa aad gelaysid, hadda ciidanka Soomaaliyeed ee baxaan oo ama dagaal hadda galaan ee ayagoo shabaab la dagaalamayaan, xabadihii ka baxa oo dad shacab ay ku dhintaan, dee aakhir maa loo haystaa ninkan? Inama alacmaal biniyat. Adiga waxaa la dagaalamaysay ninkaa la dagaalamaysay aa la dagaalamaysay.
Laakiin aragtidaas waa aragtida aaminsan yihiin Soomahan oo ay leeyihiin Xamaran aan duqeynana anagoo la dagaalamayna nimanka Etoobiyaanka ama joogo ama AMISOMta ha jooga. Hadda qarax Soobo kale waxay dhaheen ayaga annaga dadka muslimiinta umdan lahayn, laakiin dadka gaalada ahayd aan rabnay.
Mid baa kuu sheegay, aragtida markay tahay oo qofka urur markuu yahay iyo marka uu shakhsi waxa uu yahay waa kala duwanta. Horta qofka markuu uu dembiga waxaa loo qabsan karayaa oona Ilaahay inuu ugu tooba keena ee tahay oo shakhsigiisu hebel uu ka sameeyey, dembi uu hebel uu ka sameeyey, laakiinse dembiga uu ka sameeyey oo for example Abu Sufyaan 21 sano nabiga sal alla alay slam dagaalsanaa iyo Khaalid bin Waliid waa aragtay dagaalku oo dhigay Uxud, raggii lagu laayay waa taqaana. Markuu soo laabteen oo Ilaahay ugu tooba keenay oo islaamku uu qaatay oo fikirkiisu oo ka soo baxo oo ka soo biiray, miyaa la dhahay maalinta naga soo horjeeday dadkii dhintay iyo diidooda bixi iyo kan maxay ahaatee waa lagu haystaa iyo lama dhihin. Qofka marka fikirka uu ka soo laabto, fikir markuu yahay oo urur uu ka soo tirsanay oo ka soo laabto oo dadkiisa dhinacaas ka soo toobakeen, Way kala duwan tahay. Iyo markaa ku dhaho qofka shaksi ah, anigu hadduu qof hadduu Al-Shabaab oo ka tirsanay oo kabacd si shaksi ah aabbaha u dilay, waa ka soo laabtay, hadduu dhaho adiga you don't care, aabbahaa dishay, dhiigga aabbahaa ku haystaa dhahaysaa. Laakiin markuu uu urur oo ka soo tirsantay, ururkuu ka soo laabtay, maxaa ku haystaa ururka? Hadda kusoo ururka heeso hadda ninkii rabo oo dhahay abayaan oo Al-Shabaab baa waagii hore aa ka tirsanaa jirtay, sidaa awgeed colaadaa ku haya, adina waxaa dhahay beenaa sheegaysaa. Haddaa colaad ii haysid, hadda Al-Shabaabka waxa qarxinaya joogay kaalna keenaan isku raacna isla soo dilin, waa beentiis. Marka waxa waaye ururka ninkas markuu ka soo laabto, waxa ururka waa ka baxay.
Gabagabadii, maxaa fariina aad nala wadaagaysaa dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada rabna inaad fariin ku aadan kooxaha jihaadiyiinta sheegta ama islaamiyiinta ee dagaalama, maadaama ay dhalinyar u badan yihiin inta badan dadka adeegsadaan, maxaa fariin aad nala wadaagaya?
Waxaan dhahayaa dhalinyaro, maxay ahayd, yaa la sirin, yaa nila sirin. Waxaa tahay qof muslim ah, muslimna waxaa ku tahay inaa adigu islaamka iyo diinta aa qaato. Cidna ma u turjumaan mogto urur inaa ku biirto oo diin sheeganayso. Nabiga sal Allah alay wasallam baaba ka digay waqti ugu dambeysa u dhahay, markii gadaashii waxaa imaanaya ururo badan baa imaanayo oo midba midka kaleeto isradinayaan, kulla firq iskaga tag, ahaw qof muslim ah oo salaadiisa tugto. Imaa qofkii ku dhaho maxay ahaatee, waxaa waaye waxa ay Al-Shabaab ay wadaan shareecay ku dhaqmayaan iyo adiga isweydii, Ilaahay subxaana watacaala miyuu raali ka yahay in dad xoolahooda baad loogu qaato, haddii baad dhiib waayaan dhiiggooda la daasho? Ma Ilaahay baa raali ka ah in Soobe intaa arkaysa laysku qarxiyo oo la laayo ummadda muslimiina? Waxaa dhan haddaa kaa dhacdhacsan tahay in Ilaahayga rabbulcaalamiinka uu waxaas uu raali uu ka yahay oo daliil oo haysato, ciddaa doonta ku bir. Laakiin haddaa ogsoon tahay ina waxaana baadil uu yahay, waxaa ogaataa cidda samaynayso baadil inay ku taagan tahay. Hal meel layskaga soo jeesto berito maalin kasto intuu cadowgaasi marba goonigooninu dili lahay, waxay tahay inaan hal mar isku aruurno, qur-aansha aruurto, bulc weyjiidaa, hal mar inaan isku tagno oo raga aan ku baxna aaminsana.
Aada umahadsan tahay Abu Ayaan oo hore uga soo tirsanaa ururka Al-Shabaab ayuu ahay, oo barnaamijka Baraarug marti noogu ahay, wax badanna nooga tilmaamayay kooxdan sida u shaqeyso iyo sida ay dhalinyarada Soomaaliyeed u shaqaaleysiistaan. Tan iyo kulantada waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafne, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.